Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Sirta loo gubay Luul Cabdilcasiis ayaan baaritaan dheer kadib aan soo ogaanay. Qodobkaasi muhiim shiddan weeye ama muhiim jiddan weeyaan dhihi lahaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Laakiin waxaan rabaa Villa Soomaaliya inaan kuu qaado. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu telefoon uu u galay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxyar ka hor. Aadan Madoobe wuxuu ka codsaday Lafta Gareen in barnaamijka beritoole la dhaqaajin rabo ee ah in dastuurka wax laga bedelo inuu Lafta Gareen taageero. Wuxuuna yidhi: "Anaa garantiye kaaga haya, Cabdicasiis Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ballan adag baan la galnay, dhibaato dambe maamulkaasi kuma keeni doono, macnihii iga aqbil." Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u galay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan wuxuu yidhi: "Garka iyo jilbahan ku haystaa, Lafta Gareenow, dagaalkii macnihii noo dhexeeyey meel isaga tuur. Waxaan u baahanahay in barnaamijkan anigu aan wato aada igu taageertid oo ma arkaysa berri toole iyo wixii ka dambeeya wax kabeddelka dastuurkan aada igu garab siisid, aada igu caawisid. Ma arkayse wax dhibaato ah macnihii dambana nama dhex mari doonto. Ma arkayse sidoo kalena waxaan doonayaa in ciidamo aan waddada soo marsiiyo magaalada Baydhabo aan keeno ilaa iyo ma arkayse 2000 oo askari wejiga ugu horeeya Baydhabo aan kasoo dejiyo toddobaadyada soo socda. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ogolaaday in dastuurka wax laga bedelo, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageero. Qodobkaasi sirdoonka SMC wuu xaqiijinayaa, xaqana kama weecanayno. Sidoo kale in ciidamo loo geeyo magaalada Baydhabo Lafta Gareen wuu ogolaaday, oo ma arkayse Hawiye saraakiil ay ka yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya inay Baydhabo degaan. Marka sababta ma naqaano isbedeladan waalida ah, macnihii in Lafta Gareen khiyaano ay ka tahay, inay dhab ka tahay. Dee saacadaba soo haray, khiyaanana wax shaqaynaya maahan. Oo waxaa weeye beritooleba macnihii hirgelinta ayaa socota. Isbedel weyn baa jira. Villa Soomaaliya way isku daaheen ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cawada aaday isugu daaheen dhanka telefoonka, way isku dheeraadeen. Aadan Madoobena iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhinac, waa isku hal qof, taasi waa wada ogtihiin. Villa Soomaaliya cawada aad baa laysugu feeray. Waxaa weeye gacanqaad baa dhacay. Gacanqaadkaasna wuxuu ku yimaaday niman ilaalada madaxtooyada ah ayaa waxaa la yidhi kaararka ID kaarada soo xareeya. Sidaan haddaa idiin sheegay, ma arkayse Mahad Salaad iyo Fiqi rag ay wataan ayaa yidhi soo xareeya. Way diideen, ma soo xareyna inay dhaheen. Waa la isdagaalay, gacantaa la isla galay villada. Waxaa weeye Mahad Salaad nisada uu wato qaar ka mid ah ayaa ma arkayse madaxa laga jebiyey, dhaawacyo weeye. Hadda arrinta macnihii xabad unba dhiman ma ahane, waxba ma dhinna, meel xun bay gaadhay. Aadan Madoobe isaga hadda iyo labadiisa guddoomiye 5 daqiiqadood ka hor waxay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay doonayaan in ma arkayse arrinta beritoole ay kala hadlaan iyo weliba ID kaarada shaqaalaha madaxtooyada oo deg dega loo ururinaya in laga joogsado. Fiqi iyo Mahad Salaad waxay taagan yihiin qof la reebaya ma jiro, dhammaan wixii shaqaalo meeshan hore u joogay waa laga eryayaa ilaalada madaxtooyada. Marka si kasto ay ahaataba, Aadan Madoobe isagana wuxuu leeyahay arrintan waa xasaasi in shaqaalihii ee dowladda wixii madaxtooye ka shaqaynayay iyo ilaalada iyo saraakiisha oo dhan hal mar off la yidhaahdo sax ma ahan. Howlo adag baan ku jirnaa hadda, gabar la gubay kiiskeedaa yaalla, waxaa yaalla in ma arkayse yacni dastuur wax laga bedelayo, gogosha Garoowe, baddii warnimayo madaxtooyada ka daaya. Sidaan xisaabta meeshaasay maraysaa. Horaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa loo leynayay, laynta ciidamadana siyaasad ayaa ka dambeysay dalkan in ciidamada la laayo.
Ujeedooyin fara badan baa laga lahaa. Kow, inuusan dalka ciidan yeelan. Labo, in ma arkayse dhaqaalaha ku baxaya ciidamada Damuuljadiid ay jeebka gashadaan askarta. Yacni Farmaajo wuxuu sameeyey derajooyin inay lacagta ay ku kala qaataan askariga. Yacni haddii tusaale ahaan sarkaal uu yahay oo uu yahay gaashanla sare iyo dablaha isku dhaqaalo ma ahan, derajo walba lacag baa lagu dhiibaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku caan yahay genaraal iyo corneyl iyo deble $100 ayuu siin jiray. Marka sidii uu doonayaa deblaha sarkaalkan socda ee dallacaadda lacagta ku qaadanaya, waxaaba la rabaa in booska inta laga saaro nin ay ilma adeera yihiin oo macnihii dowlad aan soo marin in booskaasi la geeyo, $100-ka isaga uu ku qaato. Meeshii generaalka uu qaadanayo intaasoo lacaga boqolaalkaasi differenciga u dhexeeya inay iyagu goostaan oo ay dhaqaale ka dhigtaan. Marka yacni saraakiisha iyo askarta la dilayo ujeedadoodu waa sidaasi. Waad og tahay hadda Villa Soomaaliya waxaa ka socda iyo dalka siduu isu wareejiyey. Waxaan aadi doonnaa gabadhan Cabdilcasiis uu dhalay, Ilaahay ha u naxariistay, ee nolosha lagu gubay. Maxaa loo dilay? Magaalada waxaa la soo geliyey markii hore gabadhaasi in masayr dartiisii loo dilay. Anigu shaksiyan su-aalo fara badan ayaan iska weydiinayay. Ninka raggaa wuu masayri karaa, laakiin haweeney macnihii intaasoo caruur leh oo macnihii caruurteedu yururuc ah, balaas macnihii uur 5 bilood leh, ninkii la joogo aanay ka didsanayn, macnihii uu usoo hoydo ogol, sababto macnihii masayr loogu gubi karo ama loogu dili karo? Su-aalo fara badan qalbigayga aniga shaksiyan taasi way qaadi weyday, lacnay way u cuntami weyday, because dareen rageedaan leeyahay. Anigu doofaar ma ahi, nafsadaydu waan masayri karaa, anaa iska soo qaadaya. Inkastoo masayrka lagu kala badan yahay, haddana wax la hubaa lagu masayraa. Xaas kuu joogta, caruur ku haysa, ma arkayse, haddana caruur haysata, haddana uur kuu leh 5 bilood, yacni I don't think so in macnihii loo masayri karo ama masayr loo dili karo. Ani ma umalaynayo. Ninka maskaxdaa looga jiray? Maya, maskax loogama jirin. Gabadhaa wixii loo dilaan kuu sheegaa. Marka gabadhan laba siyaaboodaa loo dilay. Gabadhan xoolaheeda iyo siraa loo dilay. Xoolaheeda iyo maxaan ku dhahay iyo siraan loo dilay. Waxaan ku hormarayaa sirta loo dilayaan kuu sheegaa. Xoolaha way fudud yihiin. Gabadhan nin baa qabay oo ilmo ka dhalay markii hore, inta ninkan aanu guursan. Ninkaasi maqaayad shidan oo kafeega iyo laga cabo ayuu ku lahaa eraboorka. Soo ma taqaanid eraboorada caalamiga marka la dhoofayo, maxnay waxaa jira maqaayado ka qaalisan kafeegooda, cabitaankooda, yacni nacnacooda, shukulaatadooda dukaamada caadiga ah, because erabor waa dibad. Qofka markuu galo meesha uu ka dhoofi lahaa waay, meeshaas unbuu wax ka gadan karaa. Waa meel shidan laga lacagaysto. Tuhun waxaa jira ninka maqaayadaasi in laga dishay oo sun wax loogu daray. Annaga 100% ma xaqiijin karno, laakiin hadda waxaa soo baxday in macnihi ninkii hore meeshaasi nafsadiisii laga dishay, ninka naagta qabay ilmaha u dhalay, oo la taatikeeyey, la farsameeyey. Taasi 100% ma dhihi karno, kuma dambaabi karno. Ama laakiin gabadhan sababta loo dilay marka Gabadhan waa loo yimaaday maqaayaddii. Hadda ninkeedu hore hadduu dhintay, iyadaa la wareegta soomaan. Waxaa lagu yidhi, waxaa dhahaya ninka hadda qaba oo dilay oo Saleebaanka ah, ragga uu ku xiran yahay Damuuljadiid ay ka dambeeyaana soo diray. Waxaa lagu yidhi, maqaayadan dad mas-uuliyiina aan rabno inaan macnihii aan cunno si farsamaysan, kafeega iyo shaaha sun ugu dar kaan rabno. Yacni meesha waa laga dhoofaa, ma ogta? Kii la rabo oo nabad iyo nolol ha noqdo, qabiil Daarood ha noqdo, Hawiye, adiga eraboorkiina Habar Gidiraa joogta, ma og tahay? Siiba Saleebaanaa jooga, gabar macnihii ah haysataa jirtaba, Alcadaalaya wax isku yihiin sidaan u malaynahay. Marka waxaa la yidhi, si aysan u dareemin, ileen annaga haddaan wax siino qofkii naga cabbi maayo, laakiin maqaayadan waa safe. Qaabkii sumaynta Khadiijo Diiriye iyo sheeko noocaasa, adiga kuwa aan rabno inaan sumayno noo fududee. Gabadha way diiday baa layidhi. Sirta aan hayno, waxay tiri, maya, ma samayn karna sidaasi. Sheekadaasi waxaa ula yimaaday ninka hadda, ma arkayse, macnihii gubay gabadha oo lasoo maray oo nimankan Damuljadiidka ah macnihii ay soo shaqaalaysiiyeen oo ay soo dhex mareen gabadha. Marka ay diiday, maxay haysaa marka? Sir bay haysaa marka, maujeedaa? Sir bay haysaa. Okay, way warwareegatay, way warwareegatay gabadhii. Marka dhinac kalaa laga soo maray. Haddana ninii naag isqabaa waa cajiibe. Ninkii ka dhintay lambarkeedii, lambarkiisii iyo accountkii lacagta uu shaqaystay ugu jirtay iyo waxay iyadu shaqaysatayba iyadaa isku haysatay, laakiin ninkan passwordkaysiisaa la yidhi. Yacni ma arkayse lacagta meesha ay ku jirto. Ninii naag isqaba, adiga lamaano waay, ma og tahay? Marka lacag ugu jirtay ilaa iyo $12,000 waxaa la sheegay in uu ku dhelay qamaar iyadoona ogeyn. Marka qamaarkan ani waa fahmi waaye, ani ma aqaan, ma og tahay? Waxaa la yidhi qamaar la yidhaahdo 1xBet oo mobeelka laga dheelo uu ka dheelay. 12,000-kii dollar sidaasay ku baxday. Gabadhii $12,000 way weydiisay lacagtii. Markii dambe aabaheed ayaaba dhexdhexaadiyey, waxaana lagu gooyey. Wuxuu yidhi, shaqada inta aan bilaabay, ani markii hore wax ma haysanini, adaaba baabuur ii gaday, shaqada inta aan bilaabay boos aan tareedija ka gatay ayaan kuugu wareejinaya, $12,000 aan kuu siinaya. Okay, wareejintii waa lagu ballamay sida la sheegay. Wareejintii iyadoo lagu ballansan yahay ayuu haddana wuxuu yidhi, gabaray, lacag badanaa la iga cunay, lacagtaasi kama samri karee, bal haddana ma arkayse macnihii lacag aan ku dheelo qamaarka si lacagtaasi aan u soo ceshtay si. Way diiday baa la yidhi. Waa xilliga boos wareejintana ay soo dhowdahay, booskii la rabo in yacni uu sheegay in lagu wareejiyo gabadha. Marka waxaa soo baxday baa la yidhi markii dambe, gabadhan maadaama sir ay hayso, maqaayadaasi dadka noo sumee la yidhi, ay diiday kafeega, madaxda la raba in la dilo, in iyadii meesha laga qaataba. Marka goormee boosna la siin? Goorme? Nin baa wuxuu leeyahay, Cabdiqani Maxamuud, munaafiq weynaaday waaye ninkan. Munaafiqaa ka hadlaya, qof dhanaa nolosha lagu gubay. Marka in la sheega ma ogolid. Ha, kii wax gubay in la sheego, haddii la sheego munaafiqaa la noqonaa. Qof dhanaa noloshii lagu gubay. Marka sirta haddii la sheegi maago, makrigiini munaafiq, munaafiq weligaaba munaafiqe aday ku taallaa.
Annaga ilaan ma arkayse, adiga war kuma warsanayno, kumana yeeranin, Ilaahay baan u dhowaanaynaa. Marka si kastoo ay ahtaba, gabadhan waxaa la yidhi sir ma hayso ahaa. Hadda waa khatar. Dawada waxay ku jirtaa gabadhan in meesha laga leexiyo. Maqaayadda yaa dhexlaaya? Shalay ninkeeda markuu dhintay yaa dhexlay iyada? Soomaaliya waxaa ka jirta ninkii naagta isqaba, macnihii marka ninka uu shaqaysto, account uu leeyahay ama lamber, markuu geeriyoodo xaaskiisaa loogu wareejiyaa iyo carruurta agoonta ah.